Halka aan ku suganahay waa degmada Matabaan oo ka mid ah shanta degmo ee ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Degmadan waxaa ka soconaya guluf ka dhan ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo ay si guda jir isaga kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Matabaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo isugu jira booliis, nabad sugid, militari iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa iska kaashanaya howlgalladan ka soconaya inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyn, Maxaas iyo Matabaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladii ka soconayay inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyn ciidamada ay ka soo hoyeen guulo weyn, kuwaas oo maleeshiyaadka ay ku gaarsiiyeen jab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo ammaanka inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan, Beledweyn iyo sidoo kale Maxaas. Waxaana guud ahaan gobollada dalka uu ka mid yahay gobolka Hiiraan sida wadajir uga soconaya howlgallada lagu soo afjarayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.